Asalaamu calaykum, Cabdisalaan Yuusuf Xasan.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Shukran.
Cabdisalaan Yuusuf, waxaad warbixin iga siinaa arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawayaasha intaa warbixina sii karto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad magacaygu waa Cabdisalaan Yuusuf Xasan. Waxaan deganahay xaafadda Geershawaadan ee magaalada Hargeysa. Waxaan arday dhigtay dugsiga sare oo waxaan imika form fourada sanadka baxaya, imtixaanka sugaya bisha koowaad, July 1deeda.
Maasha Allah. Marka imtixaanka dhamaysato, maxaad doonaysaa inaad barato?
Waxaan doonaya noqdo sheekh.
Sheekh, maasha Allah. Jimco wanaagsan iyo sheekh wanaagsan. Marka masaajidkaas leedahay ka gal muxaadirooyinka iyo salaada jimce iyo khudbadaha iyo?
Waxaan isleeyahay, insha Allahu tacaala, masaajidka Ansaar.
Alansaar, Alansaar, Alansaar. Sheekh Cabdillaahi baa tukan jiray miya?
Sheekh Cabdillahi Xasan.
Cabdicashi Barbaraawi.
Barbaraawi.
Ayaa ka gala khudbada jimcaha. Aad baan u salaamanaa Sheekh Barbaraawi haddiina daawanayaba. Dib insha Allah jimcahana waan isugu iman doonaa adoo khudbadda sheekh ka yar nasinaya. Weli waa nin yaroo in badan buu sii joogaya Sheekh Barbaraawi.
Insha Allahu tacaala.
Weli baa ka nasin doonta. Inaad barnaamijkan hore u daawatay kale?
Hore waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay. Waayahay. Sheekh Cabdisalaam, waxaad u xasuunataa laba jeer dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeerna aynu mid laba ka tuuri doonaa haddii la idhaah. Bismi illah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: kooraha waxaa la saaraa, kooraha waxaa la saaraa ba awrka, ta dibiga, ja wanka, xa faraska.
Kooraha.
Cabdisalaam.
Kooraha waxaa la saaraa awrka, dibiga, wanka, faraska.
Go-aan ka gaad.
Laba mida ka tur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay dibiga iyo xa oo faraska ah.
Waxaa la saaraa faraska.
Faraska. Marka awrkaad ka shakisay markii hore. Kooraha waxaa la saaraa xa oo faraskaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdisalaam, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: nebigii qoomkiisa biyaha lagu qarqiyey waxa uu ahaa, nebigii qoomkiisa biyaha lagu qarqiyey waxa uu ahaa ba Nebi Nuux, ta Nebi Shucayb, ja Nebi Aadan, xa Nebi Yaxye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa ba'da oo Nebi Nuux.
Ba oo Nebi Nuuxa. Dadweynihiina laba ka tuurnaan in arsi.
Dib baynu ugu dhiganaa insha Allah.
Xabaddan hadaynu garaweyna sheekhnimadaynu ka tanaasulanaa sama ma hubna.
Awan wata.
Qoomki nebigii qoomkiisa biyaha lagu qarqiyey waxau ahaa ba Nebi Nuux calayhi salaam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay noonaysaa: hawada inugu gadaaman waxa ugu badan, hawada inugu gadaaman waxa ugu badan ba nitrogen, ta oxygen, ja carbon, xa fluorine.
Waa taada oxygen.
Ta oo oxygena. Inaan laba ka tuurnay dadweyne inaan
Dib baynu ugu dhiganaa.
Maxamed wabtaa. Hawada inugu gadaaman waxa ugu badan ta oxygen. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa ugu badan nitrogen. Aadan lagu saxaabiyo. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Axmed Abaadir Cismaan. Axmed Abaadir Cismaan loo saxaabiyo. Asalaamu calaykum, Axmed Abaadir Cumar.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa mahadsantahay Cabdi Aqoon dhowey.
Axmed Abaadir, waxaad warbixin iga inaad arday halka aad degantay, aniga iyo daawadayaasha inta aad warbixina siin karto.
Koley iminka arday ma yihiin, muddooyinkii u dambeysay baa shaqooyin iyo koley nin muruqmaal baan ahaa, laakiin waxbarashada ilaa dugsi sare ka gaadhay. Xaafadan waxaan deganay 150.
Maasha Allah. Axmed Abaadir, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Haa, waan la socday intii Rabadaan oo socdayba.
Barnaamijka waad la socotay.
Haa, waan taageeray barnaamijkan in badan waxaan.
Axmed Abaadir, waxaad u xasuunataa laba jeer inay dadweyne caawin doonaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doonaa haddii ay markaasi nagu adkaadaan.
Insha Allah.
Bismi illah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Bilaha sanadka Soomaalidu tirsato waxaa ka mid ah ee la isku yidhaahdo rajalo. Bilaha sanadka Soomaalidu tirsato waxaa ka mid ah bilaha la isku yidhaahdo rajalo. Ba kow, ta laba, ja saddex, xa afar.
Markaa bilaa la isku yidhahdo way miya?
Ha, inta la isku yidhaahdo rajalo markaa. Bilaha sanadka Soomaalidu tirsato, bilaha sanadka Soomaalidu tirsato ka mida ee la isku yidhaahdo rajalo. Bilaha sanadka Soomaalidu tirsato, bilaha sanadka Soomaalidu tirsato ka mida ee la isku yidhaahdo rajalo waa ba afar, waa ba hal, ta laba, ja saddex, xa afar.
Bidda dadweynaha u dhiibanaya.
Xabadda dadweynaha u dhiibayna. Waagaag daawada, inaad nacaawisaan ayaan u baahannahay. Su-aashanna waxay odhanaysaa: bilaha sanadka Soomaalidu tirsato ka mida ee la isku yidhaahdo rajalo, ba ma halba, ma laba, ma saddexba, ma afarba? Imise qof ayaa le bilaha sanadka Soomaalidu tirsato ka mida ee la isku yidhaahdo rajalo waa ba hal? Imisaale waa ta oo waa laba? Imisaale waa ja oo waa saddex? Imisaale waa xa oo waa afar? Aada ugu fiirso, badi waxay nagu yidhahdeen waa saddex.
Taa dadweynaha ku raacnaa jaada saddexda.
Dad tiro yaroo ilaa saddex inta kale nagu sheegeen, laakiin badi waxay nagu yidhahdeen waa ja oo saddex.
Haa, dadweynaha ku raacnaa taa saddexaad.
Waan ku raacnaa.
Jaada.
Dayna qaldaanna waa
Way mahadsan dana qaldaana.
Ja oo saddexa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Waa rajal hore, rajal dhex iyo rajal dambe, saddexdaa rajalood baa wada socda. Dowladdii Ingiriiska waxaa la shaqayn jiray oo iyada iyo bulshada u dhexeeyey. Dowladdii Ingiriiska waxaa la shaqayn jiray oo iyaga iyo bulshada u dhexeeyey: ba cowqaasha, ta salaadiinta, ja garaadada, xa midna. Ingiriiskii maynaan soo gaarin inagu, soo maa?
Maynu soo gaadhay Ingiriiska ka duwanaa. 50% ka dhig.
Laba ka mid a ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay dowladdii Ingiriiska waxaa la shaqayn jiray oo iyada iyo bulshada, iyaga iyo bulshada u dhexeeyey: ba oo cawqaasha ah iyo xa oo ah midna.
Cuqaasha ba.
Ba oo cuqaasha ah.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanayaa.
Ba oo cuqaasha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Aada loo saxbiyo. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: jaraa'idkii ugu horreeyey ee casriga ahaa ee dalka ka soo baxaa waxa uu ahaa. Jaraa'idkii ugu horreeyey ee casriga ahaa ee dalka ka soo baxaa waxa uu ahaa: ba Jamhuuriya, ta Ogaal, ja Geeska Afrika, xa Haatuf.
Haatuf waan ku adkaysanaa xa.
Xa oo Haatufa. Jaraa'idkii ugu horreeyey ee casriga ah ee dalka ka soo baxaa waxa uu ahaa xa Haatuf. Maad akhrida horta wargeyska?
Haa, waan akhriyay.
Haatuf waad akhrida?
Aawo, xogaa hadda intan dambe soo gaarnay.
Markii hore stensor A4 a lagu daawici jiray, waraaqaha A4 ki wax ku qorno. Markii dambea wargeys laga dhigayo kan imika aynu akhrine balaan. Marka Haatuf baad ugu horeysa.
Haatuf waan ku adkaysanayaa.
Horta wargeysyada aad baan u salaamana, xarumahooda asxaab badanna wayna la joogtaa, wayna daawanayaan. Hadday yihiin Jamhuuriye oo Ciriye Cali iyo asxaabtaasi joogaan, hadday Ogaal yihiinoo Muse Jaambiyadii joogaan, hadday Geeska Afrika yihiinoo Maxamed Raamboyi joogaan iyo Kamaaliyo, iyo hadday Haatif yihiinoo imika waaba xidhanta in Gaboobiyo ay joogaan iyo Nasri.
Asxaabtii buuxda dee meesha, Saxafiyiinta.
Asxaabteeni o dhan bayna daawanaysaa. Marka Haatif baan ku adkaysanaa.
Haatuf waan ku adkaysanaa.
Iminka Haatif horta way xidhanta, soo maa?
Haa, Cabdi Yuusuf Gowe.
Ah, Yuusuf Cabdi Gowe. Intan kale imika furan oo laynaga daawanaya, intan kale waa tiibaa soran lahayd.
Kole iyadana in la furo ku rajeynaa insha Allah.
Iyadana in la fura rajeysa. Marka xa oo Haatifaan eegna ilaa laba ka tuurniya dadweynena waa inoo harsan yihiin.
Oil.
Mee waan ku adkaysanaya.
Qaar inala akhriyay inay joogaan waa suuragal dadweynaha.
Waayo dadweynaha noogu dhiib.
Waagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan baan u baahanahay aniga iyo Axmed Abaadir. Waxaan lagu yidhi jaraa'idkii ugu horreeyey ee casriga ah ee dalka ka soo baxaa waa ba Jamhuuriyadta, Ogaal, ja Geeska Afrika, xa Haatif. Haatif baanu isla qaadanay, hase yeeshee laakiin si aanu sii hubino bal inaad idinku naga weyntiin waa suuragalo aad naga hor akhrisateen ama aadna leegtiin ama aad naga yartiin, laakiin imise qof ayaa le waa ba oo waa wargeyska Jamhuuriya? Aada ugu fiirsan. Imise qof ayaa le waa ta Ogaal? Imise qof ayaa le waa ja Geeska Afrika? Imise qof ayaa le waa xa Haatif?
Jamhuuriya la isku raacay ba.
Jamhuuriya. Ilaa 9 qof baa nagu yidhi, 8 qof oo ka midna waa Haatif bay ku yidhahdeen, kugu raaceen
Haa. Mhm. Jamhuuriyaan raacaya.
Jamhuuriya.
Haa.
Hadday Jamhuuriya qalad noqoto markaa waa
Shiciguma la mid noqonaa dee.
jaraa'idkii ugu horreeyey ee casriga ah ee dalka ka soo baxaa waxa waa wargeyska ba Jamhuuriya. Ba oo Jamhuuriya aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Tuur Cabdishida, Allah u naxariiste, oo ah aabbaha saxaafadda beriga madbacaddii ugu horreysay keenay Jamhuuriya. Jamhuuriyana waad iska yara dhawey, Haatif ma kasii dambeysay. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa Imaamu Shaafici wuxuu ahaa, Imaamu Shaafici waxa uu ahaa ba asxaabtii nebiga, ta taabiciyiintii, ja taabici taabiciyiintii, xa midna.
Imaam Shaafici. Kolley Imaam Shaafici wax badan buu ka dambeeyey. Markaa waxaan taabiciintii oo jaa.
Taabicu taabiciyiintii. Imaamu Shaafici waxa uu ahaa ba asxaabtii waan garanaysaa soma, asxaabtii nebiga mooya asxaabtii la joogtay.
Asxaabta nebiga ma haynaa. Ma haynaa taabiciintiina ma
Taabiciyiintiina waxay ahaayeen
kuwii kasii dambeeyey nebiga arkin dee.
jiilkii ku xigee asxaabtii nebiga aragtay si arkay.
Ee nebiga ark. Asxaabta sii ark.
Taabiciyiintiina waxay ahaayeen taabicu taabiciyiintu waa dheeraad, laakiin taabicu taabiciinta ma wuxuu ahaa wuxuu sii arkay dadkii noolaa ee asxaabta rasuulka sii arkay, kuwii sii arkay miyuu ah?
Kuwii sii arkay baa asxaabta kuwii arkay kuwii isaguna sii arkay ba.
Eeg, asxaabtu waa asxaabtii rasuulka, taabiciyiintuna waxay arkeen asxaabtii noolaa ee rasuulka, taabicu taabiciyiintuna waxay sii arkeen iyaguna asxaabtii rasuulka kuwii sii arkay bay sii arkeen.
Ama qofkii saxaabi arkaya. Ah.
Waa jiilkii afraad bay noqonayaan.
Markaa taabiciinta sin eegina.
Markaa taabicu taabiciyiintiiba oo noqonaya jiilkii asxaabtii nebiga arkay kuwii sii arkee iyaguna yidhi waxaan soo gaarnay asxaabtii rasuulka.
Jaada. Waan ka noqonaa maya. Midna.
Xa oo midnaba.
Ah.
Imaamu Shaafici waxa uu ahaa xa midna. Markaa muu ahayn qoladii asxaabtii nebiga, manuu ahayn kuwii asxaabta nebiga arkay iyo jiilkii saddexaad oo asxaabta nebiga sii arkay.
Midna ma hayn.
Markaa jiilalkii afraad wixii kasii dambeeyey buu noqonaya taabicu taabiciin, taabiciyiintii kale.
Ah.
Xa oo midna baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, jaqluhu waa cudur ku dhaca, jaqluhu waa cudur ku dhaca ba fardaha, ta maqasha adhiga, ja geela, xa wanka.
Shaqlaha ma maqal bay.
Jaqlaha qaar maqlaan dadweynaha ka dhex eegnaa mar lahaa
Ya. Ya, shaqlaha dad waaweynba kuma jiraan maxaa laga.
ya
Maxaa inoo harsanaa kontonkiiba 50 maan harsanaa una.
hal mar inaan laba ka tuurnaa iyo hal maroo dadweynaha.
Oo saxi dadweynaha u dhiibanaad.
Waagaag daawadayaal, inaad na caawisaan ayaan doonaa, anagoo idiga mahad celina markii hore sidii aada noo caawiseen. Su-aashu waxay idin odhanaysaa jaqluhu waa cudur ku dhaca fardaha, maqasha adhiga, geela, wanka. Imise qof ayaale waxa uu ku dhacaa ba fardaha? Imise qof ayaale ta waxa uu ku dhacaa maqasha adhiga? Imise qof ayaale ja waxa uu ku dhacaa geela? Imise qof ayaale xa waxa uu ku dhacaa wanka?
Inta ugu faraha badan waxaynu idhahnaa ta oo maqasha adhiga ayuu ku dhacaa. Inaad ku raacaysid inaan laba ka tuurno?
Waan ku raacnaa mayn.
Ku raacno.
Aa, waan ku raacnaa.
Haddayna qaldaanna waa inta garanay bay dhaafeeda.
Hadayna qaldaan waa walaalihiin dee caadi.
Ta oo maqasha adhiga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: midhaha lowsku marka ay geedka ku yaalaan waxa ay ku bislaadaan. Midhaha lowsku markay geedka ku yaalaan waxa ay ku bislaadaan: ba 100 maalmood, ta 120 maalmood, ja 140 maalmood, xa 160 maalmood.
50-50 ka dhig midhaa. Loos maanu beeranaba, maynu beeran ba loos.
Lowska weli maad cunin. Waxaa isku soo hadhay.
Waan cunaa laakiin maanu beerin dee.
Waa inaan beerin. Ba oo 100 maalmooda iyo xa oo 160 maalmooda.
100 maalmood baynu ku diisanaa.
Ba oo 100 maalmooda.
Aa.
Midhaha lowsku markay geedka ku yaalaan waxay ku bislaadaan ba 100 maalmood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadda caawa lows baynu ku afurana hadhowto.
Ya.
Xabaddaa lows baynu ku suxuurana ma ku afuri. Wayna siibsanaa.
Koobkii toddobaad ee
Su-aasha toddobaad: koobkii toddobaad ee adduunka waxaa lagu qabtay dalka. Koobkii toddobaad ee adduunka waxaa lagu qabtay dalka: ba Jubaan, ta Chili, ja Suudan, xa Jarmalka.
koobkii toddobaad ee adduunka berigaas maynu jirin be.
Maynaan joogin.
Aa.
Daawadayaashiina way naga dhamaadeen, inkastaan iyaguba joogin baa laga yaabaa inaan laba ka turnaano, way naga dhamaadeen.
Marka koley waxaynu odhanahaa Jarmalka.
Xa oo Jarmalka.
Aa.
Koobkii toddobaad ee adduunka waxaa lagu qabtay xa oo dalka Jarmalka ah. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxaa lagu qabtay dalka Chili. Aada iyo aad lagu sacbiyo. Meel wanaagsan baan soo gaadhnay. Waa hagaag. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Hodan Cumar Mubaarak. Hodan Cumar Mubaarak loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Huda Cumar Mubaarak.
Calaykum asalaam waraxma.
Huda, inaad ardayo tahay, halkaad degan tahay, anigiyo daawadayaashaba intaan warbixinna siin karto iyo inaad guriga joogtid warbixin.
Waxaan deganahay xaafadda Xawaadle la yidhaahdo. Ardayadna waan ahay. Dugsiga sareana ku jiraa sanadkan ardayda baxsanahay.
Maasha Allah, sanadkan baad dugsiga sare dhameysaa hadii la imtixaanka u fadhiisanaysaa.
Haa.
Maxaad rajeynaysaa markaa inaad barato markaa dugsiga sare ka baxda hadii la
Weli maan go'aansan.
Weli maad go'aansan. Marka maanta ma go'aansana mise haddana taladaan ku yar darnaayo waan yar sugnaa intaa kasoo tashaan yar sugan.
Ma yarasi.
Barnaamijka aad hore u daawatay kale?
Waan daawadaa.
Barnaamijka waa daawatay.
Haa.
Maasha Allah. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer ay dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna min laba ay ka tuuri doonaan haddii su-aalo adkaadaan. Bismillah. Su-aasha koowaad, Huda, waxay ku odhanaysaa: ambiyada Alla soo diray waxa ugu qurux badnaa, ambiyadii Alla soo diray waxa ugu qurux badnaa: ba Nebi Yunis calayhi salaam, ta Nebi Yuusuf calayhi salaam, ja Nebi Muxamed calayhi salaam, xa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, xa Nebi Ciise calayhi salaam.
Waa ta oo waa Nebi Yuusuf.
Ta oo Nebi Yuusufa calayhi salaam. Laba inaan ka tuniya dadweyne arsayn.
Ma waan hubaa.
Xabaddaa waan hubnaa. Ambiyadii Alla soo diray waxaa ugu qurux badnaa ta oo Nebi Yuusufa calayhi salaam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: Banka Bancadde wuxuu ku yaalaa, Banka Bancadde waxa uu ku yaalaa gobolka: ba Awdal, ta Saaxil, ja Togdheer, xa Sanaag.
Dadweynaha.
Bancadde mayna tegin somaa weli.
Ma tegin.
Waa hagaag, inaad nacawisaan ayaan doonaynaa aniga iyo Huda laba ayaan maranaa. Su-aashuna waxay odhanaysaa: Banka Bancadde waxa uu ku yaalaa gobolka Awdal, Saaxil, Togdheer, Sanaag. Imise qof ayaa le waxa uu ku yaalaa Bancadde gobolka Awdal? Imise qof ayaa le waxa uu ku yaalaa ta Saaxil? Imise qof ayaa le ja waxa uu ku yaalaa Togdheer?
Imise qof ayaa leh xa waxa uu ku yaalaa Sanaag? Badi waxaynu ku yidhaha wax ku yaalaa Sanaag.
Sanaagtaas.
Sanaagtaasaan ku eegna. Dayna qaldaanna waa dayna saxeena iyagaaba tegaba.
Saad.
Banka Bancadde waxa uu ku yaalaa gobolka Sanaag iyo naguna dadweynaha. Aniga iyo Hudiina waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: awlal waxa kale oo loo yaqaanaa, awlal waxa kale oo loo yaqaanaa ba hilbo ugaadha ku yaala, ta shay ka mida aqal Soomaaliga, ja malabka shinnidu samayso meesha ay ku riddo, xa saanta maroodiga.
Waa ba'da.
Ba'do ah. Go-aan ka gaadh.
Laba ka soo.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay malabka shinnidu samayso meesha ay ku riddo iyo xa saanta maroodiga.
Waa ja'da.
Ja-do ah malabka shinnidu samayso. Awlal waxa kale oo loo yaqaanaa malabka shinnidu ay samayso meesha ay ku riddo. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Awlal shinnidaa samayso wax waxdhe. Su-aasha afaraad waxaynu odhanaysaa: quman waxaa la odhan jiray, quman waxaa la odhan jiray ba nooc weelka ka mida, ta dhar xilliyadii hore socon jiray, ja nooc ugaadha ka mida, xa islaamo waayo hore ganacsan jiray. Quman.
Quman. Ma maqalba.
Quman maad maqal soo ah? Qaar dadweyne badan baa inala jooga, hal mar baa inoo harsan.
Udhib dadweynaha.
Dadweynaha waa agaag inaad nacaawisaan ayaan doonaa. Waxaanu maranaa afar. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: quman waxaa la odhan jiray nooc weelka ka mida, dhar xilliyadii hore socon jiray, nooc ugaadha ka mida, islaamo waayo hore ganacsan jiray. Imise qof ayaa le quman waa nooc weelka ka mid a? Imise qof ayaa le ta waa dhar xilliyadii hore socon jiray? Imise qof ayaa le ja waa nooc ugaadha ka mid a? Imise qof ayaa le xa waa islaamo waayo hore ganacsan jiray? Aada ugu fiirso. Badi waxay nagu yidhaahdeen waa islaamo waayo hore ganacsan jiray. Quman magacna uu noqonaya soo maa?
Haa, noqon karaa.
Ku raacna markaa.
Iskaga raacaya.
Ku raacina. Quman waxaa la odhan jiray xa islaamo waayo hore ganacsan jiray. Jawaabta su-aashaasi oo dadweynuhu nagu yidhahan ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: dagaalkii Khandaq waxa kale oo lagu magacaabaa, dagaalkii Khandaq waxa kale oo lagu magacaabaa ba Axsaab, ta Tabuuk, ja Mu'ta, xa intaba.
Axsaab.
Ba oo Axsaaba.
Yarsi.
Khandaq.
Laba ka tag.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay dagaalkii Khandaq waxaa loo yaqaanay ama waxaa kaloo lagu magacaabi jiray Axsaab. Kii Madiine markii dagaalkii Uxud uu soo dhammaaday, asxaabta kusoo noqdeen Madiine.
Axsaab weeyaan baa.
Axsaab. Dagaalkii Khandaq waxa kale oo lagu magacaabaa ba Axsaab. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: qasiidada Ramadaanta lagu soo dhoweeyo ee tidhaahda "Marxab marxab yaa Ramadaan" waxaa curiyey. Qasiidada Ramadaanta lagu soo dhoweeyo ee tidhaahda "Marxab marxab yaa Ramadaan" waxaa curiyey Ba Sangub, ta Cabdiqays, ja Xasan Sheekh Muumin, xa Hadraawi. Marxab marxab yaa Ramadaan, wama yarxaba bika yaa Ramadaan. Wa dhegeysta.
Jeeda, haa.
Ja oo Xasan Sheekh Muumina. Qasiidada Ramadaanta lagu soo dhoweeyo ee tidhaahda "Marxab marxab yaa Ramadaan" waxa curiyey barnaamijka Kasmaal lamala waan ku furnay maalintii marxab marxabteed. Ja Xasan Sheekh Muumin. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Isagun baana qaada codkiisa talmo. Su-aasha toddobaad, toddobayn soo gaarna, waan soo dheereynay Huda. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa: dalka Baxrayn waxaa hore loo yaqiinay magaca ah, dalka Baxrayn waxaa hore loogu yaqiinay magaca ah: ba Dalmuun, ta Kuufa, ja Buxrayniya, xa Ulbaniya.
Baxrayn.
Go-aan ka gaadh.
Kuufa.
Huda.
Ta'da.
Ta'do ah Kuufa. Dalka Baxrayn waxa waayadii hore loo yaqiinay magaca ah ba Kuufa.
Haa, iskaga daa.
Ba oo Kuufa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxaa loo yaqaanay Dalmuun. Aada iyo aada lagu sacabiyo. Waaga waxaan u yeeli doonaa ka qayb qaata afraad ee barnaamijka, waa Caydaruus Yuusuf Jaamac. Caydaruus Yuusuf Jaamaca loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Caydaruus Yuusuf Dhagjar.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waa dhawe.
Caydaruus Yuusuf, waxaad warbixin iga sanaad arday tahay, halka aad deganta, anigii daawadaashaba intaad warbixina sii karta.
Arday baan ahay, waxaana galaa xaafadda 150-ka.
Barnaamijka inaad daawatiyeen kale?
Hore waan daawadaa barnaamijka.
Barnaamijka waa daawataa. Caydaruus Yuusuf Dhagjar, Dhagjar maanaanesta mise aabbaananestise?
Waa magaca awogey.
Magaca awow.
Naaneysta awogey.
Awowa. Markaa waxaad aad xasuunaataa laba jeer inay dadweynuhu inay caawin doonaan haddii nagu adkaada, laba jeerna mid labaan ka tuuri doono. Bismi illah. Su-aashuna waxay noo odhanaysaa: boqorkii Namruud xilligiisii nebigii noolaa waxa uu ahaa. Boqorkii Namruud xilligiisii nebigii loo soo diray waxa uu ahaa: ba Nebi Daa'uud calayhi salaam, ta Nebi Yacquub calayhi salaam, ja Nebi Sakariye calayhi salaam, xa Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Bismillaah, bo Nebi Daawuda.
Ba oo Nebi Daawuda. Namruud waxau ahaa ninkii inkaarta qabee boqorka ay odhan jiray, intuu nebigu yimi, nebigii loo soo diray ku lahaa "Ilaahay waa ka wax dila, yuxyi wayumiit." Isna lahaa "Anna waxbaan dilay, anna waxbaan noolayn." Kadibna markii dambe uu nebigii loo soo diray kulahaa "Ilaahay waa cadceedda ka soo saara bariga, maqribka ka rida." Fabuhita aladii kufur buu ilahay kusoo halkaas. Markaa waxba ku garan waaye inaan laba ka tuurniyo dadweynino ina harsan Ba oo Nebi Daawuda.
Ba oo Daawuda.
Inaan laba ka tuurniyo dadweynino ina harsan yihiin. Way isku dhow dhow yihiin ambiyadan, way isku dhow xilligii lasoo diray.
Way taabalku Daawud.
Ya.
Daawud.
Daawud baan ku eegnaa. Boqorkii Namruud xilligii nebigii noolaa ee Ilaahay usoo diray waxa uu ahaa?
Nebi Ibraahim.
Daawud waan ka daynaa, Nebi Ibraahim baa tagan. Xa oo Nebi Ibraahim. Daawud waan kasoo noqnaa markaa. Boqorkii Namruud xilligii uu noolaa nebigii Ilaahay usoo diray waxau ahaa ba oo Ibraahima. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Isku dhow dhowyiina aada uga fiirsaya. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: labada dumara ee la wada qabo waxay isku yihiin. Labada dumara ee la wada qabaa waxay isku yihiin: ba dangalooyin, ta dumaashiyo, ja habarwadaag, xa walaalo Ilaahay.
Su-aasha haddaan isku dayo, waa dangalooyin weeye.
Ba oo dangalooyina. Walaalo Ilaahay ka waran?
Dee ummadoo dhan baa.
Kuwa aan la wada qabinba oo walaala Ilaahay de.
Ummadoo dhan baa walaalahay, taasi waa dangalooyin wey.
Inaan laba ka tuurniyo dadweynina waynu arsiiyey.
Way dangalooyin baan ku adkaysanaya.
Xabadda labada dumara ee la wada qabo waxay isku yihiin ba dangalooyin. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa waynu helnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: webiga ugu dheer adduunku waa, webiga ugu dheer adduunku waa ba Niilka, ta webiga Huruudda ah, ja Niger, xa Mississippi.
Bismillaah, su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa webiga Niilka ah.
Ba oo webiga Niilka.
Ah.
Inaan laba ka tuurno iyo inay dadweynuhina caawiyaanna.
Way taa waan hubaayo.
Wayna banaantay.
Hore
Webiga ugu dheer adduunka o dhan marka la isku wada daro.
Waa Niilka wey.
Niilka macal Afrikadeeda.
Afrikada, dunida oo dhan bada.
Dunida o dhan. Webiga ugu dheer adduunku waa ba oo Niilka. Laba ka tuurnaa mise
Ku adkaysanaya.
Ba oo Niilka ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: caasimadda dalka Eritrea waa, caasimadda dalka Eritrea waa ba Nairobi, ta Anseba, ja Gashbark, xa Asmara.
Bismillaah, waa Asmara wey.
Xa oo Asmara.
Ah.
Hal maroo dadweynaha inaan laba ka tuurnaan inaan arsiino labada jeer.
Way xagga caasimooyinka waa ku wanaagsanayo.
Asmara.
Asmaraha.
Eritrea waa iska warar badantay somaa.
Hawlaheedaas ka wada.
Caasimadda dalka Eritrea waa xa oo Asmaraa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: buugga Baadisooc waxaa lagu ururiyey suugaantii abwaan. Buugga Baadisooc waxaa lagu ururiyey suugaantii abwaanba Cali Seenyo, ta Axmed Awgeedi, ja Yuusuf Shaacir, xa Cali Duulduul.
Haddaan isku dayo waxay noqonaysaa hormarinaya Axmed Awgeedi oo ta ah.
Ta oo Axmed Awgeediya.
Ah.
Inaan laba ka tuurna iyo dadweynena weli wayna arsan yihin.
Ta oo Axmed Awgeedi.
Ta oo Axmed Awgeediya. Waad aragtay markaa Baadisooca?
Maye, maan arag, laakiin Yuusuf Shaacir iyo Cali Seeye iyo dee nimankan kolley maaha dee niman abwaanaayo dee caan waxooda la urur kara moogta. Marka Cali Dulduulkaana garan maayaba, Axmed Awgeedi bay ku dhowda marmaraya.
Cali Duulduulta waa abwaan, aad baan u salaameynaa. Yuusuf Shaacirna waan garanaynaa, basna waa abwaan sugaan badanna ururiya, isna aad baan barnaamijkana qeybko su-aalaha sooba diyaariya. Cali Seenyana waaba labu isku darsado, waaba suxufi iyo abwaan labadaba oo sugaan fara badan leh. Axmed Awgeedi sidaa tilmaantay isaguna waa abwaan weyno caana runtii.
Axmed Awgeedi baa jecel.
Buugga Baadisooc waxaa lagu ururiyey suugaantii abwaanta Axmed Awgeedi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix baynu soo gaarnay. Dowladdii ugu horreysay ee samaysay hubka biologyga waa, dowladdii ugu horreysay ee samaysay hubkii biologigu waa ba Ruushka, ta Shiinaha, ja Maraykanka, xa Jarmalka.
Waxaan jeclahay xa oo Jarmalka ah.
Xa oo Jarmalka ah.
Ah.
Dadweynihiina laba ka tunaana weli waynu arsi, lixna waan marnaa, meel wanaagsan.
May, waxaan jeclahay Jarmalka.
Ja oo Jarmalka. Dowladdii ugu horreysay ee samaysay hubka biologigu waa xa Jarmalka. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa Ruushka. Aada iyo aad lagu saxabiyo meel wanaagsan soo gaarnay. Dadkii baynu harsanaayo. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxa ay soo gaadhay waktigii aan idiin soo gudbin jirnay meel kastoo aad joogtaan weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan intiina naga daawanaysa telefishinka iyo inta naga dhegeysanaysa Raadiyo Hargeysaba. Inta aynan u gudbin weydiintan aan caawa idinsoo weydiin doono ad warcelinta kusoo samayn doontaan, barnaamijka kii ka horreeyey weydiintii aan idinsoo weydiinay eed warcelinta aad kusoo samayseen waxay ahayd: magaca dharo waxaa loo bixiyaa, magaca dharo waxaa loo bixiyaa ba geela, ta idaha, ja riyaha, xa lo-da. Waxa ay warcelinta saxdi ahayd in loo bixiyo idaha. Dadweyne aad u tiro badan ayaa dabcan ka soo jawaabay Barnaamijkan ka xiga ayaynu ku ogaan doonaa haddii la yidhahdo qof ku guulaystay iyo nasiibkiisa cidda uu markaasi noqday. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garoodaan weydiinta caawa aad warcelinta kusoo samayn doontaan barnaamijkan. Weydiinta aad warcelinta barnaamijkan kusoo samayn doontaan waxay idin odhanaysaa: dagaalkii uu dhintay asxaabigii weynaa ee Xamse waxau ahaa. Dagaalkii uu ku dhintay ee uu ku shahiiday asxaabigii weynaa ee Xamse waxa uu ahaa: ba dagaalkii Beder, ta dagaalkii Tabuuk, ja dagaalkii Khandaq, xa dagaalkii Uxid. Mar kale aan idigu celiyo: dagaalkii uu ku shahiiday asxaabigii weynaa ee Xamse waxa uu ahaa ba Beder, ta Tabuuk, ja Khandaq, xa Uxud. Waxa aad warcelinta saxdaa kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Kadibna seefarka ayaa kala xuli doona, halkan baa ciddii nasiib u yeelata aan keeni doona. Waxaan idin xasuusinayaa in barnaamijka Kasmaal.online aad si toosa isagana u booqan doontaan, su-aalaha idiin soo baxa aad ka jawaabtaan, aan halkan iyadana abaalmarin idigu siin doono. Akhyaartii gula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland baan leeyahay jimco wanaagsan oo aad waqtigooda qaaliga ugu mahad celinayaa. Idinkana daawadayaal aad baan idigu mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doono, akhyaarta magacyadooda xagga dambe ay kasoo bixi doonaan ayaan idigu mahad celinayaa. Idinkana afur wanaagsan haddiiba aad afurteen, haddii aad suxuurateenna suxuur wanaagsan, haddii aad afurkiiyo suxuurta sugaysaana inteydii hadhay in yar baa hadhay ee Ilaahay naga aqbalo. Asalaamu calaykum.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy